And my name is Anzal Mohamed Ali. I'm a nutritionist by professional. I work with IRC based in Dadaab. So I'll give my colleague Faiza to introduce herself.
Greetings, your nutritionist here. My name is Faisa Adan, working with IRC based in Dadaab. We will be doing a Somali version and anagoo soo gagaweynayno usbuucii naasnuujinta. Maanta maxaa rabaa su'aalo inaan ku weydiiyo ku saabsan naasnuujinta iyo naasnuujinta gaarka ah. Su-aasha koowaad, waa maxay naasnuujinta gaarka ah? Muddo intee la eg ayaa ilmaha si gaar ah loo naasnuujiya?
Okay, Faiza, waad ku mahadsan tahay su-aashaas i weydiise. Haddaan faahfaahiyo naasnuujinta gaarka ah, naasnuujinta gaarka ah waa xilliga ilmaha naaska hooyada kelix la siiyo 6da bilood oo ugu horeyso, xilliga cunuga hooyada ee dhashe ilaa uu cunuga ka gaarayo 6 bilood ayaa naaska kelixa la siiyaa cunuga. Cunuga ma u baahna caana, biyo, wuxuu u baahan yahaa naaska hooyada kelix ah.
Maxay muhiim u tahay naasnuujinta gaarka ah? Xiliyaha kuleelka ene ilmaha biyo ma la siin karaa?
Okay, Faiza, su-aasha i weydiisay waxaa waay naasnuujinta gaarka ah maxay muhiim ay tahay? Naasnuujinta gaarka ah muhiim saa'id ayay leedahay. Cunuga koritaankiisa iyo caqligiisa wuu korayaa cunugii naaska 6da bilooda ugu horey markii la nuujiyo. Midda kalena, cunuga naaska kilix la siiyo 6da bilood oo ugu horeysa noloshiisa faa'iidooyin fara badan ayuu ka helaya cunuga, qaas ahaatan shubanka ayuu ka hortegayaa, xanuunaha oo ku dhaco cunuga ayuu ka hortegayaa. Maamada ayadana faa'iido gaar ah ayay helaysaa. Faa'iidada gaarka maamada ay helaysa maxaa? Wuxuu ka hortegayaa kansarka ku dhaco naasaha, wuxuu ka hortegayaa kansarka ku dhaco ugxaanta. Haddana qoys ahaan marka lasii dhaho, faa'iido weyn ayay lahaa ay laga helaya, ileen naaska hooyada waxaa waaye naas, maxaa la dhahay, oo mar walbo la helaayo, waqti kasta oo u baahneen shaqo iyo lacag inaad isku raadisid. Mar walba xilli kasta cunuga naaska wuu helaya. Maskaxiyanna ilmaha naaska la nuujiya iyadana, maxaa la dhahay, maskax ahaan way koraayeen oo iskuulka heer sare ayuu ka gaaraya.
Waa maxay quudinta isku dhafan? Maxayna khatar u tahay quudinta isku dhafan?
Okay, su-aasha ay weydiisay waxay ahayd quudinta isku dhafan. Quudinta isku dhafan waxaa waaye xilliga cunuga naaska hooyada la siinayo oo cunooyin kale loogu daraayo ayaan dhahnaa cunada isku dhafan. Afka qalaad waxaan ku dhahnaa mixed feeding. Su-aasha kale ee ahayd maxay khatarta ay keenayso cunada la isku dhafay? Cunada la isku dhafay booska naaska uu meesha ka bixinaya. Khatarta kale ay keenayso maxaa waaye? Xilligaas cunuga oo hooyada ee, maxaa la dhahay, naaska ay nuujinayso, maxaa la dhahay, dhibaatada ay u keenayso maxaa waaye? Galkaceylka hooyada, maamada iyo cunuga ay isku lahaani lahaayeen meesha way ka baxaysaa. Xanuuno fara badan ayuu ka helaya. Mideeda kalena, wuxuu cunuga ka heli doonaa khatar kale oo ku dhacaya xanuuno si joogto ah.
Quudinta isku dhafan ma saameyn kartaa caafimaadka mustaqbalka ilmaha?
Haa, way saameynaysaa saa'id, ilan cudurro gooni ayay cunuga ay u keenaysaa, sida wadna xanuunka, diabetic, maxaa la dhahay, sokorta ayay u keenaysaa iyo, maxaa la dhahay, miisaan culus.
Su-aasha kale, sidee ay naasnuujinta ugu faa'iideysaa hooyada?
Sida hore aan hadday u sheegnay, maamada hooyada naasnuujinta faa'iido fara badan ee ka helaysa. Faa'iidada ugu koowaad waxaa waaye waxay ka hortegaysaa kansarka ku dhaco naaska, kansarka ku dhaco ugxaanta, minka hooyada xilliga ay dhasho xudun nabareedka ayay ka caawinaysaa. Waayo marka ay, maxaa la dhahay, cunuga naaska ay nuujiso, waxay u faa'iideynaysaa in, maxaa la dhahay, uu minka isku aruuro, wixii wasaq ah jirkeeda uu kasoo baxo. Maxaa la dhahay, mideeda kale iyadana dhiigyarada iyadana way ka hortegaysaa.
Hooyada markay naaska ay nuujinayso, cuntooyinka laga rabo inay cunto maxay yihiin?
Okay, su-aashaas waa su-aal muhiim ah ay weydiise, jawaabteedan ku siinaya. Maamada marka ay, maxaa la dhahay, naas nuujinayso, horta cunno dheelitiran ayay u baahan tahay. Waxaana la rabaa inay quudato saddex jeer ee haddana laba jeer ay ku darto quuditaanka. Waxaa loo baahan yahay haddana qadada iyo quraacda laba dhexdooda cunno yar fudud inay cunto, qadada iyo cashada laba dhexdeedana inay cunno yar fudud ay qaadato. Markaan dhaho cunno yar fudud, maxaa waaye? Waa cunno ay kusii sugayso cuntooyinka kale. Haddaan sii fafaahiyo, waxaan ka wadaa maamada inay quudato subaxi quraac, qado, casho. Midda aan sheegaya saddexda jeerka waa midaas. Qadada iyo quraacda laba dhexdeeda waxaa loo baahan yahay iyadana inay quudato, ay cunto snackska ama cunno yar oo fudud. Qadada iyo cashada iyadana cunno yar oo fudud. Cunooyinkaas fudud wuxuu noqoni karaa koob mashaariic, koob caana, koob juice, bataati macaan, xabad ukun, timir, waxay ahaato wixii maamada markaa heli karto. Cunto isku dheelitiranna waa cunada inay ka koobnaato cunno protein leh, cunno, maxaa la dhahay, carbohydrate leh, cunno, maxaa la dhahay, nafaqooyinka faraha badan, qudrada iyo wax oo dhan inay leedahay ayaa loo baahan yahay.
Maamada markay cunuga naaska ay nuujinayso, qaab ilmaha loo qabtaa jirta. Maxaa rabnaa inaanu tustid?
Maamada markay cunuga naaska nuujinayso, tusaale ahaan bombalahan aan haysano ayaan ka niigu tusayaa qaabka cunuga la rabo in loo qabto. Awalan horta maamada waxaa loo baahan yahaa inay meel ay fadhiisato, kursi maxaa la dhahay ku fadhiisato, ilen dhabarka maxaa la rabaa inay meel kusii dangiigsanaato sifo, maxaa la dhahay, hadhowta ay daal u dareemin. Cunuga ay soo qaado. Markay cunuga soo qaado, waxaa loo baahan yahay cunuga inay halkan saarto, maxaa la dhahay, madaxiisa ilaa barida iyo waxaan dhan inay isla qabato, ay, maxaa la dhahay, kudi madax iyo waxaan dhan uu isla simnaado, ay cunugana, maxaa la dhahay, isku jeediso. Maxaa la dhahaa, caloosha cunuga iyo caloosha hooyada waa inay isa saarnaadaan. Sanka oo cunuga iyo ibta naaska waa inay isku aadisan yihiin. Sidaas ayaa la rabaa inay maamada cunuga ay u qabato.
Goormee ayay hooyada naaska caanaha naaska listaa?
Waqtiyaal fara badan ayay maamada caanaha naaska ay lisi kartaa. Awalan, hooyada marka ay shaqo aadi rabto kale waa waqtiyaha uga haboon ee maamada u baahanta inay naaska ay listo. Midda kale, markii cunuga uu xanuunsan yaho, cunuga uu kugu diido naaska, iyadana waa lisaysaa. Markii oo, maxaa la dhahaye, uu ilma bilo dhiman ama sana dhicis aa haysatid, ayagana naaska ayaa loo lisaa. Waqtiyooyinkaas ayaa loo baahan yahay maamada hooyada inay naaska ay u listo, ay siiso, maxaa la dhahay, koob ay ku siiso. Iyo markii, maxaa la dhahay, naaska caanaha uu buuxo, ileen caanaha markuu cunuga uu buuxo, naaska uu full breast uu yahay, ma nuugi karo cunuga. Maamada waa inay u khafiifiso naaska sifuu cunuga uu u qabsado, waa inay ka listo. Iyo xilliga aa rabta naaska caanaha inuu soo bato, iyadana waa lisaysaa, maxaa la dhahay, sifuu naaska caanaha uu kugu bato. Intaas ayaan ka koobayaa.
Sidee loo keydiyaa caanaha naaska oo la liso?
Okay, su-aasha aa weydiisay, maadaama caanihii aan lisnay, sideen u keydinaynaa caanaha? Marka aan lisno, keeditaanka aan keedinayno horta waa horta inaa weel nadiif ah aan ku keedino, weelka uu ahaado weel dabool qabo. Midda kale aan samaynayna maxaa waaye? Taariikh Iyo waqti ayaad ku qoraysaa caanaha. Maxaa dhigaysaa meel oo nadiif ah, meel oo, maxaa la dhahay, jawigiisa uu degan yahay amase qabow uu yahay. Xilliga, maxaa la guriga dhexdiisa 8 saacadood ayuu ku keedisman karaa. Haddii kale ahayna frinjeerna waa gelini kartaa.
Su-aasha kale, caanaha naaska ee ma la kululeeyaa? Haddii la kululeeyana, sidee loo kululeeyaa?
Caanaha maadaama aan keydine, tusaale ahaan aan ku keydinay, maxaa la frinjeerka, toos ahaan cunuga ma loo siini karo. Waxaan u baahanaa caanahan inaan, maxaa la dhahay, aan qandicino. Biyihii markay karkaraan ee fandiir ay noqdaan, aad kasoo dejisid, caanihii oo frinjeerka kugu jireen ayaa soo bixinaysa. Markaad soo bixisid caanihii, maxaa la dhahay, aad ku shubaysaa digsigii oo soo karkarisay ayaa, maxaa la dhahay, caanihii dhexgelinaysa oo, maxaa la dhahay, ay kuu qandacsmanaan. Kadib markay qandac ay noqdaan ayaa cunuga siinaysaa.
Maxaa loo doorbidaa quudinta koobka?
Maxay muhiim u tahay oo, maxaa la dhahay, koobka ilmaha loogu siiyo? Koobka horta waa, maxaa la dhahay, waxay ka hortegaysaa waxyaalo fara badan. Cunuga haddii aad ku siisid masaasad, maxaa la dhahay, waxay u keenaysaa dhibaatooyin fara badan, sida, maxaa la dhahay, cunuga, maxaa la dhahay, infectionka oo dhegaha ku dhaco, quman xanuun u keenaya, ilkaha oo cunuga, maxaa la dhahay, hor usoo baxaan. Koobka laakiin waxaas dhan ma keenaayo. Mideeda kalena waa weel nadiif eh, aad nadiifin karto, gacanta aad gelini karto, si aa u nadiifin karto. So sidaa darteed, maxaa la dhahay, meesha haddaa cunuga aa ku siisid koob, ma ka marnaanayso, maxaa la dhahay, naasnuujinti.
Maxaa jirtaa hooyooyin shaqeeyaan? Hooyooyinkaasaytu shaqeeyaan naasnuujinta may wadi karaan?
Haa, hooyooyinka shaqeeyaan naasnuujinta way wadi karaan. Sida hadda hore aan sheegnay, maamada marka ay shaqada ay aado, waxay sameyni kartaa caanaha cunuga naaska way u lisaysaa, way u keydinaysaa. Xilliga ay maqanta, shaqada ay ku maqantaho, qofkii ay ku dhaafto cunuga ayaa caanihii koob ugu siinaya.
Anzal, waa maxay fariinta ugu muhiimsan ee toddobaadka caalamiga ee naasnuujinta ah?
Fariinta, maxaa la dhahay, ugu dambeyso oo, maxaa la dhahay, maanta waxaa waaye naasnuujinta gaarka ah waa in la nuujiyo cunuga 6da biloodo ugu horeyso, maamooyinkana la taageero, ilmahana naaska la nuujiyo 6da bilooda ugu horeysa noloshooda.